Ciidamada ammaanka ee waddanka Uganda ayaa waxay xidheen ugu yaraan 100 qof kadib qaraxyadii mataanaha ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ee Kampala. Wararku waxay tilmaamayaan in dadka la qabtay ay ku jiraan Soomaali degan magaaladaasi Kampala. Ugu yaraan toddoba qof oo laga shakaysan yahay ayaa la dilay kadib markii la sheegay inay ka dhaga adeegeen in lasoo xidho. Boolisku waxay xidheen laba qof oo laga shakisan yahay markii lagu helay walxaha qarxa. Laba qof ayaa iminka lagu hayaa xabsiga, ayaa yidhi sarkaal ka tirsan booliska Uganda. Sarkaalku waxa uu intaasi ku daray in dadka laga shakisan yahay ay ka mid yihiin Soomaali. Baaritaanada hordhaca waxay muujinayaan in walxahan qarxa ay boolisku soo qabteen kadib markii la baadhay gaadhi cad oo noociisu yahay Toyota. Gaadhigan waxa uu waday Cabdikariim Mayow oo da'diisu tahay 25 jir, isla markaana wiil Soomaaliya oo ka mid a dadka deegaanka. Wuxuu ninkani ku andacoonayaa in gaadhiga laga soo karaystay oo uu ka soo karaystay nin lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ah wiil Soomaaliya da'diisuna tahay 28 jir, oo uu sheegay inuu siday qaraabadiisa oo kale ahaa hooyadii iyo walaalihii, qaraabadiisuna ay siteen walxaha qarxa. Waxaanu xidhnay Cabdikariim Mayow iyo Maxamed Xasan, waxaanu sidoo kale xidhnay xubnaha kale ee qoyska, ayaa yidhi sarkaal ka tirsan booliska Uganda. Boolisku waxay weeraradaasi ku eedeeyeen urur loo soo gaabiyo ADF oo ah urur Islaamiya, saldhigyadiisuna ay ku yaalaan waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, kuwaasoo xiriir la leh ururka la baxay Dowladda Islaamiga. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.